Sawirka Ismaaciil Muuse iyo Xasan markaan arkay, khayr ma filan ani. Waxbaa soo socday, kamana yeelaya rag siyaasadda intaas ku jiray, rag ninka na soo qaxweeye waalan yah ee fadhiyey inay fahmi waayaan wuxuu ninkan u socday iyo meelo u socday. Waxbaa la soo saxiixay, Xasanna wax wuu ka ogaa. Waa aniga madaxweyne qaran, mas-uul meel ka ah, aanan awoodin inuu inta dhoofo gobolladiisa gobol ka mida uu tago. Jirdilka nagu socdo sawirkiisa kaasaa ka mid ah. Waxaana laga dhaadhiciyey annagoo diidan waqooyiga Soomaaliya waa keligeed, waa Somaliland, Soomaaliya kama tirsan, waxeeda gooniya loo siinay. Waayahay, waa ogolaanay. Isla markaas xildhibaana intana laga soo doortaa baarlamaanka naloo fadhiisay. Aniga ma arkin gabar Soomaaliyeed ee inta jaga loo dhiibtay dhooftay wax soo saxiixday. Ma arkin gabar Soomaaliyeed ee u horseeday in dalkeenna uu gacan gumaysto mar kale galo. Xildhibaankaaga waa xildhibaankeyga, xaqaan u leeyahay inaan la xisaabtamo. Imaanin damiirkii Soomaalinimo wixii xididada u ahaa aa la saaray, waxaa lagu baday inaad tuugsato. Asalaamu calaykum wa salaam. Aniga maanta waa lay fasaxay, waxaan rabaa ku hadli karaa. Ya saas daraaddeed tikitka marka loo soo jaraayo waxaan yidhi garantiya haddaa imaanayo waxaa waaye free. Cabdiwahaab aaway saaxiibkay, maasha Allah, wuxuu yidhi Xaliimo free yaa tahay, noo imaaw. Waana imid. Horta qofkaan aniga aqoon Xaliimo Guutaale la yiraahdaa, inta kale waa niila sheegay. Waxaan ahay gabadha oo siyaasiyiinteen waa dhagaxyada badan ku tuurtuurto. Waa isqarinaya magaca labaad Guutaale waa qarinaya, laakiin waa fakan waayey, waa la sheegay. Dagaalka wuxuu dhacay anoo yar oo waxba si fiican u kala fahmay. Waagaas dagaalka markuu dhacay, dadkii Xamar laga soo dhofiyaan ku jiraan ee lasoo kaxeeyey. Ani waxaan la soo baxay abtigey, Allah u naxariistee, Maxamed Sheekh Cismaan, qofkii yaqaan. Direct waxaana la keenay wasiir hore ahaan jiray Itaaliya, dadka diblomaasiyaasha ahaa ee diyaaradda Talyaaniga gumeysi warkiisa oo caddaa lagu soo qaaday, qaxootiga badda soo maray meehii VIP-ga lagu keeno, qabowgiga lagu keenaa ka mid ahaa. Oo xoogaa meesha ku koray. Kadibna markii la yiri siyaasadda loo naqanaa, familka loo geeyey si dhaqankeena gabdhaha kaligood meel ma joogayaan. Qoftaan waxaa la yiri goorba intaan yaraayo afkayga dheeraa waa la ogaa, madaxayga ka shaqaynayay, wax ka dhegaysanay. Waxaa la yiri qoftaan Xamar laguma celi karo, waa meeshaan in lagu haya iskoolka aadaa. Maxaa waxaas oo dhan idinkugu sheegaa? Waxaan rabaa in la fahmo waxaan ku jirnaa wakti qofka Soomaaliga ah ee wax fahmayo, shaxda la ciyaarayo isku aadan fasiran karaa oo calool xanuun ku nool yahay, qalbi xanuun. Waxaan ku noolnahay Soomaali markaan nahay, waddamada adduunkaan tagnay, meelahaan wax ka baranay, gaar ahaan gabdhaheenna dalka keliya maahane banaanka waxtarkoodana banaanka wuu ka muuqdaa. Human resourceka ay gabdhaha leeyihiin waa waxaan hadda meelaha ka arkeen banaanka ee aan dalka laga faa'iideysan. Gabdhayo waa ujeeda, waa ku yarnahay meesha joogo. Waxaan jeclaan lahaa xataa maanta iyo shalay tookada dambo in gabdhaha la badiyo. Hadda waxaa waaye mas-uulka waxaa i saaran gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan inaan aniga qaado, anaa meesha soo istaagay. 100 iga fiican oo iga aqoon badanna way joogaan. Yah inaan ku noqono fiirino.
Markaan meelaha qaarkood fadhiisto, hadda labadii sitimaan hore lasoo dhaafay, ugu yaraan shan lix joornaal miyaa Jarmala waxay qoreen "Power Woman from Somalia". Waana kuwa qoraalada ugu quruxda badnaa ee ani ahaan qalbi ahaan itaabto, maxaa yeelay meeshaan ka imid, xididkayga ku aasnaa aa la sheegay, lama iloowin. Yah, marka kale waxaa waaye qofka markuu wax sameeyo ama meel u tartamo, wax qabsado ama meel mas-uul ka noqdo, meeshaad ka timid iyo xididadaada lama soo mana promote gareeyo. Laakiin Soomaaliya ani waxaan ahay dadka aaminsan meel kasta ee aan tago iyo miis kasta aan fadhiisto in la ogaado qofkaan ahay, meeshaan ka imid iyo hadalkayga iyo mowqifkaygana uu cad yahay, aan laysku qarin. Dhagaxyada aan ku tuuray siyaasiyiinteena naceeb igama aha, waxay iga tahay wax saxid. Kuwaan la joogana saasaan ku sameeyaa, uma gambado, meel uguma leexdo, meeshay arrinta taalaan dhigaa, wayna og yihiin. Markaan galo waxaa waaye adinka agtiina waxaa waaye guduud ma naqanaysaan, ayaga yaanya camal ay noqdaan, guduuday noqdaan. Way og yihiin markay Xaliimo microfonka leedahay, way hadleen, wixii jirayna ka hadleen, waana realityga jiro. Amba aan la fadhiyo councilka xaafadeyda, amba aan la fadhiyo muxuu ahaa dadka civil social ka ahoo dadka caawiya, amba aan la fadhiyo madaxweynihii dalka, fikirkan qabo siduu yahay aan u gudbiyaa. Saas ku sameey Soomaali. Madaxweynihiina tobanaa luuqyada ka soo bixisa oo difaacaysa. Madaxweynahaaga waa madaxweynaheyga, adiga Soomaaliya tahay, aniga Soomaaliya ahay. Xildhibaankaaga waa xildhibaankeyga. Xaqaan u leeyahay inaan la xisaabtamo, xaqaan u leeyahay markaan u jeedo inay wax qaldan yihiin, sixid u baahan, ee aniga mustaqbalkayga laga hadlaayo, mustaqbalka carruurteeda laga hadlaayo, dhaxalkii awowgay laga hadlaayo, ee aad ku qamaaraysid amba uu kula fudud yahay, fikirkaagana meel dhow yahay, ee uusan gaarsiisnayn beri iyo beri dambo. Xaqaan u leeyahay inaan hadlo, xaqaan u leeyahay inaan faraqa kugu dhago, xaqaan u leeyahay inaan qaladkaaga sheego, xaqaan u leeyahay inaan yira aan dhaho dadkana halaagay waa raggeenna. Aniga ma arkin gabar Soomaaliyeed ee inta jago loo dhiibtay dhooftay wax soo saxiixday. Ma arkin gabar Soomaaliyeed ee u horseeday in dalkeenna uu gacan gumaysto mar kale galo. Yah, ma arkin gabar Soomaaliyeed oo luuqyada la shoorayso kuwii annaga naqalan lahaa dabqabaltada ahaa. Ee waxaan arko waa gabdho Soomaaliyeed ee waxay raggeenna 35 sano ka badan baabi'inayaan, iibinayaan, ayagoo ku heshiin la'yihiin, annagoona miiska la fadhin, carruurtooda korinayno. Markay meelaha isula fadhiistaan fadhi ku-diriryada, carruurtay ku faanayaan jaamacadaha ka soo baxayo, dadka wax la qaybsanayo quruxda badan, kambiyayaasha bannaanka wado, kuwa soo korinayo, kuwa ay nolosha nafta ay oxygenta uu ku nool yahay amba Soomaaliya ay weli ku nooshahay siinayo waa annaga. Kuwa loo baryaayo inay xataa 20% meesha ka helaan baarlamaankan waa annaga. Kii aan dhalnay, aan soo korinay, ee wuxuu yahay aan ka dhignay, ee aan meeshaas soo keenno soo fadhiisina, isla kaas wuxuu u diidayaa gabar Soomaaliyeed inay inta miis la fadhiisato mustaqbalka dalkeeda kala hadasho. Maxaa yeelay waa 50%. Maxaa yeelay annaga muslim haddaan nahay lama ogola. Ma aqaan aayaddaas, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xirsi iyo way joogaan, waxaan jeclaan lahaa in lee sheego.
Waxa aayaddaas annaga Soomaali keliya u suurtagelayso ee Tansaaniya aanan ahayn oo madax looga yahay, Bakistan looga noqon karo, waddamada kale oo Islaamka looga noqon karo. Yah, ma aqaan inay annaga aayad Soomaaliya le kusoo degto gooni ay jirto, uma malaynayo. Yah, waxaan shalay idiin dhahay hala adkaysto, taasay ka mid tahay. Layga raalaha kisar. Yah, waa idinku soconaa kisar. Maxay tahay waxaas laysku haysto? Diin maaha. Maxay? Waa siyaasadda, waa awood, waa waxaan u jeedno ee xataa aan idiin ceshan la'nahay. Sababtoo markaan afka furno waxaan leeyahay naaga baa tihiin. Yah, markaan aniga isku dayo cunugayga inaan ceshto, yah, ilaan dhaqankaaba iga awood badan, waxaa waaye waa naag. Markaan kelmad iraahdo, wadaadkii, siyaasigii, kii dib jirka ahaa bannaanka fadhiyey, jaadwalihii, kulistihii, kulli waa isku wada mid, hal dhinacay ka soo wada jeesanaya. Sababtoo naaga gabara hadasho, kuwa dhufayska iskula jiraaba hal cod ku hadlayo. Yah, waa maxay waxa sababtaas keenay? Dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay, xataa haddeen u ekeen aadan ugu adkaan. Shalay Sheekh Xirsi wuxuu yidhi, "I'm proud inaan ahay Soomaali wadani ah." Waxaa rabtiin igu wacan saasaan ahay. Soomaalinimada kama gorgortamo, gorgortanna ma geli karto. Wadaninimada gorgortan ma geli karto. Yah, baasaboorkaan rabo aan wato, waddankaan rabo aan joogo, dadkaan rabo aan wax la qaybsado, laakiin dhiiggayga ma bedelmin. Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaanan ku dhimanaa, Soomaalinimadeedaan la taagan, meel kasta la taagana. Yah, waxa yaalaa waxay tahay waddankan aniga joogo, aniga hadda 40-kiiaan galay. Yah, waa sheegaya inaan Jarmalow, saasaa lagu garanaya. Kursigan ee aan qaxootiga u qabta hadda Jarmalka waxaa igula tartamayey shan rag oo abukaatayaal ah ku takhasusay sharciyadaas. Anaa ka qaatay. Maxay idinla tahay? Ma qabiilkayga i weydiiyeen? Qabiilnimo laandheerniman ku qaatay. Maxaa dadkaas waddankaas u dhashay, wax ku bartay, joogo, aan aniga ugu qaaday? Karti, aqoon iyo dadka codaynayay inay u fahmeen inaan aniga ayaga kaga hagaagsanahay. Ya generationkaas meesha joogana maxay ahaayeen? Sababta loo yiri aniga iyo mid kaleeto ahaa kuwa ugu yaraa, mid 55 jir iyo meelahaas ahaayeen, aniga iyo mid kale isku aadanen. Waxaa la yidhi kursiga young generationka waa in la siiyaa. Halkeen u socdaa? Ya, aan Soomaali u turjumno. Ya, dhibka gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo, ya, kelmad markii la yiraahdo sag waxaa lala soo baxaa kaarke oo qof weynaa naqatay, adiga waqtigaagu waa dhamaaday, waxaa waaye qabrigaaga in qayb ka qodan tahay. Ya, anoo hadda dad la taagan wax la tartamayo la qaybsanayo oo laga sheegay generationka hadda mas-uulka inay qabtaan yihiin inaan ahay, makaa yeela adiga oo laga yaabo inaad iga level hooseysid, inaad iga dhaadhicisid inaanan hadda aniga waqtigaas aanan ku jirin. Ma fahmaysin labadan fikir aan isqabanayn? Waxyaabahan haystay ka mid tahay. Waxaan kaloo rabaa hadalka ugu dambeyso oo Faarax Macalin marka habeenaa waxaan ku casumnay spaceka ee maskaxdeeda ka baxay la Xaliim Yare.
Waxaan weydiiyey, waa maxay sababta annaga beeraleydeeda beerta u falan la'da? Waa maxay sababta dadkeenna ayagoo magaalooyinkooda degan ee inta u soo baxaan u soo barakacayaan sida Muqdisho kale u imaanayaan? Ilaan waa ognahay Muqdisho waa waxaa waaye wadnihii dalkeenna, dhibka haystaan ognahay, ya waxa qarxaya iyo waxa dhacayaan ognahay. Maxaa keenay? Waa ogaanay, laakiin waxaan rabay dadka na dhegaysanaya inay fahmaan. Waxay tiri ma falanayan sababtoo lacagta la siinaya ka badan. Ninkii beeraleyda ahaa ee inuu soo kaco dhushkiisa fasho, asaga muruqiisa maasho la rabay. Waa waxaan ku faanayno annaga soomaalinimada, inaanan baryootamin, gacmaha taagin, ya inaan dad hoos imaanin. Damiirkii soomaalinimo wixii xididada u ahaa aa la saaray. Waxaa lagu baday inaad tuugsato, dollaraa gacanta lagaa saaraa. Shilinkii Soomaaliya mar horaan aasnay. Dollarkaasu wuxuu ka doortay inuu tuugsado. Siyaasigayga hortaa ii dambeeyo intellectual, waxbaan bartay, gaar ahaan iga raallahada ragga. Jaaketkaa lasoo gashanaa, annagaba jaakadaha waa idinla gashanay. Jaaketkaa lasoo gashanaa, waxaa lagu leeyahay aniga waxbaan bartay. Isla waqtigaasna waxaa lagu leeyahay aniga hebel wato. Waxaa annaga dadkeena meelaha banaanka kusoo karo waxaa waaye waxyaabahaas waxaan su'aalaan ka keenayna. Hebelaa i wato, maxaa waaye hebelaa i wato? Ya see lagu wataa? Aniga Ingiriisa i wato, aniga waa garantiya, waan gelaa baarlamaanka, ani Maraykanaa i wato, ani hebelaa i wato. Xildhibaanaan weydiiyey kabacdi, waxaa idhi dhegeysa, waxaa ii micnaysaa ereygan hebelaa i wato. Maxaa waaye? Maya, waxa waaye adiga systemkan waxa waaye aw Soomaaliga ma fahmin, say walahi iska tahay. Haye, ayaan waxaa la rabaa in markaad siyaasaddan Soomaaliya gelaysid, dadaa joogo furaha haayo, xero furo, ya dadkaas waxa waaye inay adiga ku support gareeyaan. Haddii kale waxa waaye haa tahay kaa tahay. Haddaadan sameyn waxay rabaan waxa waaye ma soconayso, cariiriyay noqonaysaa. Okay, waayahay, taas maxaa lagu fasiraa? Maxaa la dhahaa? Intaas adiga ii fasirto, waxaan dhahaa bal ii jilciyo, waa sidaa sheegtay, say wallaahi aan iska ahay, bal ii sheeg, bal ii jilciyo. Ya xoogaa waxaa ku hadalkaa ku marmargaday meela u socdo, waxa waaye wuxuu u malaynaya inaan dhahay okay no what waaya. Waxaan dhahay wax midin sheegaa. Ayaa hore kuwa waxay soo qoreen awood lixaadaa timid. Awoodda lixaadna waa wadaniyiinta, waana khatarta soo socota. Nacam, waa waxa gumaystihii shalay annagana gumaystay, awoowayaasheenna ayagoo naga aqoon yar yah iska celiyeen, u diideen inay dhulkeena joogaan, la dagaalameen, ka saareen, yah u dagaalameen ee ayagoo wada gacanta kaa saareen. Maanta adoo ka aqoon badan, ka dhaqaalo badan, ka connection badan, sirtii shalay lagugu dilaayay fahansan, sababtoo maanta siyaasaddii annaga shalay nagula dilaayay ee bannaanka naloogu keenay ee nalagu kala qaybinayay qaybi oo xukunka ahaa divide and impera, annagaa qayb ka ah, annagaa fahansan, annagaa dhex fadhino, Annagaa furaheeda naqan karno oo siyaasaddan furi karno, dhinaca fiican u wareeji karno. Annagii oo levelkaas ahayn haddaan maanta oggolaano wixii shalay awoowaheena diiday ay ka dagaalameen, waxay u dagaalameen, ay soo dhacsadeen, inaan inta meel la soo istaago anoo nin raga isku tilmaamayo, anoo geesi geesi dhala isku tilmaamayo, anoo Soomaali isku tilmaamayo, anoo dhulkaas leh, ay waxaas afkayga ka soo baxaan. Ilaahayna ku dhaashay, calool xumo intaas ka badan ma jirtaa? Ma jirto. Way fiicneed inaan qofka ugu dambeeya aan noqdo, sababtoo adiga Africa oo dhan iyo East Africa ka hadasheen, an waxaan rabay inaan Soomaaliya ka hadlo. Waxaan u jeednaa systemka naloo keenay, systemka dhexdeena ka shaqeynayo. Wax kasta, ummad kasta waxay leedahay diin, dhaqan, dastuur. Dastuurkooda muxuu ku salaysan yahay diintooda iyo dhaqankooda. Dastuur lasoo koobi gareeyey waddan aana igu diin ahayn, igu dhaqan ahayn, ifahmayn, laygaga soo koobiyey, dalkayga ma ka hirgeli karaa? Maya. Dalkeenna Soomaaliya dastuur ma lahaa? Haa. Maxaa cuna dastuurkii? Ma lay sheegi karaa? Waa maxay sababta noolagu dhaadhiciyey ee aan u qaadanay inaanan annaga dastuur lahayn ee dastuur cusub aan u baahannahay? Waa la soo qaatay, xildhibaano way maqlayaan, waa la accept gareeyey. Yah, sida waxyaabo badan noolagu noola marsaday ee aan u oggolaanay, waxaana laga dhaadhiciyey annagoo diidan waqooyiga Soomaaliya waa keligeed, waa Somaliland, Soomaaliya kama tirsan, waxeeda gooniya loo siinay. Ku waayahay, waa oggolaanay. Isla markaas xildhibaana intana laga soo doortaa baarlamaankana loo fadhiisay. Yay turjumayaan? Yay u joogaan xildhibaanadan joogo? Maxay yihiin? Maxay ugu mid yihiin baarlamaankeenna? Hadday keliga taagan tahay, maxaa loo istaajin waaye? Yaa la rabay su'aashaas inuu weydiiyo, ka jawaabo? Yah, isla markaasna meelaa loo geeyey. Waa maxay waxaa socdo? Qaybee xukun waana la googoobeyna, xeraanu lagu xiranaa sida xoolihii, si annaga dhexdeenna noolagu kala shaqeeyo oo noolagu kala turjumo, si annaga dhexdeenna cadownimo gooni ah noolagu abuuro ee aanan annaga dhexdeenna isku qabin. Ya, qofka Soomaaliga ah markuu qof kaloo Soomaaliya geeska kale ka arko, ma weydiiyo yaa tahay iyo intee ka timid, ma weydiiyo waxaad ka timid, muxuu ahaa, Soomaali Etoobiya tahay ama Soomaali Kenya. Qofka waa Soomaali. Soomaali dhexdooda xuduud kala yaala aanan isguursanayn ma aragteen? Ya, Soomaali aanan isdhexgalayn ma aragteen? Ya, oo isdiidan. Ya, aniga idin hor joogaa mixta, wax isdiidanna ma arkin, laakiin wax loo kala turjumayaan arkay, ogol in loo kala turjumo. Madaxweyne qaran mas-uul meel ka ah aanan awoodin inuu inta dhoofo gobolladiisa gobol ka mida uu tago. Jirdilka nagu socdo sawirkiisa kaasaa ka mid ah. Yaa aadayo maalin kasta meel inta ka duulo meel kale tegaayo oo isku soo sawiraayo, sawiradaasna kuu soo diraayo, adigu kugu jirdilayo? Raggaan xerada ugu xaraysannahay international community. Ya, wuu dhoofayaa, Axmed Madow la kulmayaa, la soo quraacanaya, wuxuu la soo qadaynayaa Muuse Biixi, wuxuu la soo cashaynayaa Deni oo afka taagaya xanaaqsan.
Kuma jirto. War ha yidhahda madaxweynaha qarankaa soo aada aa meel aadaa, kulligood qoryahooday la soo baxayaan. Haddaan waxaygii laysiin, waxaan rabay haddaan laysiin, dantaan ley haddaan laymarsiin, ma soconayso. Maxaan u jeednaa annaga hadda ayaantaan socdo? Safiir, level safiir, diblomaasiyaanta waa taqaanaa. Level safiir qof aad dalkaaga geeska gees inta u duulo oo adiga kusoo iibsanaya, adoo u jeedid dantaada ilan uma duulayo, uma socday. Naagtan jidiga oo Ingiriiska naloo keeno, ayadana UN u fadhidaa la leeyahay. Sidoo kale inta meel ay soo mareen ayaan hore Facebook, Twitter kusoo tweet karey odaygaas Ingiriiska, inta xildhibaan iyo inta muxuu ahaa gobol iyo inta siyaasiyiin uu la kulmay ee Soomaaliga ah, madaxweynihii dalka lama kulmin. Muxuu sheegayaa? Yaa kontaroolayo, mas-uul ka ah dadkan shisheeyaha ah ee dalkeena jooga ee annagana kala iibsanaya? Yaa la rabaa inay ka hadlaan ee control? Yaana ka hadli kara? Waxaa ka hadli kara, kontarooli kara qofka aaminsan lahaanshaha inuu dalkan asaga leeyahay, mas-uul ka yahay, qof kastee soo galana oo asaga inuu ka amar qaato oo hoos yimaado ay tahay. Waxaan leeyahay ilaalsanaya, laakiin bal ka warama haddii aniga lee leeyahay, anigii lahaanshaha inaan ilaaliyo rabay, haddii lee leeyahay maxaan ilaaliyaa? Ilaa anigii lee leeyahay. Aniga waxaa u baahnaa markii Soomaali meel laysa keeno, mar kale waa u baahnaan lahayn saan oo kale Soomaali keliya in laysu keeno, bal aan si xaqiiq ah cad ee runta laysku sheegaayo, farta laysku fiiqaayo, loo wada hadlo. Albaabada ha naloo xiro, annaga aan isdilno, annaga aan rafaadino, runta isku sheegno. Haddaan wax bedeli karno, annagoo qoslino garbaha ishaysano bannaanka baxno. Siyaasadda meelahan kale aan ku jirno wax kale ma ururkaas dhexdiisoo dagaalamaa, dhexdiisoo tartamaa, markii la karaayo bannaanka iyadoo la qoslaayo la baxaa, gacmaha la is haysto. Laakiin waxaan ka hadlayna urur iyo wax ma ahane, waxaan ka hadlayna waa masiirka dalkeena. Shalay aan waxaan ogolaanay in dhulkeenna annagoo taagan la kala qaybiyo, qaybna waddankan dariska la siiyo. Waa astaamaha lagu yaqaano Ingiriiska. Waddan fiiriya, waddan oo Ingiriiska soo gumaystay amba lug uu ka lahaa, weligiis kama tegin xuduudkaasoo nabada. Indiya iyo Kashmir, Bakistan waxay isku haystaan Ingiriiska ka dambeeyey. Syria dhinaceedoo kale xariiqmo jiidman ahoos aad u malaysid in si toosa loo xariiqay, ya astaan gumaysi waa ha straight line-ka. Haddaad aragtaan waa hoog shaydaanka adduunka ka dambeeyey. Ya inta annaga nalaga qaaday waxaa la siiyey Etoobiya, qaybta kale inta la qaaday waxaa la siiyey Kenya. Jabuuti waxaa la yidhi fasaxaa taa, adiga maba ku darsami kartid, ba amaraa la hoos dhigay, ka hadal ma laha. Intii yareed ee noo hartay, yah, ilaan shalay waxaan ogolaanay in saas loo kala qaato. Muranka ma keenin ee ma doonan waxa naga maqnaa ee waan u aamusnay, waan ogolaanay. Aamuska iyo ogolaanshaha aan ogolaanaa maanta waxay keentay in kis yaree noo hartay in la soo hamiyo. Yah, kistaan yar noo hartay in la soo hamiyo. Yaa lagu adeegsanaa waayahay? Yaa waaye dadka lagu adeegsanayo? Ma awoodaa Abi inuu inta soo baxo oo adiga gurigaaga inta yimaado saxiix saxiixdo? Maya. Abi uu ka saxiixanayaa waay, waa walaalkaa nacaska ahaa. Yaa awoodda lagugu dhiibay?
Yaa waaye dadka adiga awoodda kuu haayo ee meelaha kuu fadhiyo? Ma yihiin labeentaada dadkaagii ee wax bartay, kartida lahaa, wadaninimada lahaa, kala kasaayey waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah, haada iyo maya lahaanshada ahaa? Maya. Waxaa lagu dhiibay mas-uulkaaga, lagugu dhiibay, laguu soo soocay ee adiga inay ku hoggaamiyaan la rabaa kuwaagii dadka ugu liitay. Kuwaaga dadka kuwa ugu liitay ee aadan xataa reerkiisa inaad ka ilaalisa ay ahayd, ama sir dal mas-uul looga dhigay. Xildhibaanaa lasoo dooranaa leeyahay, raalli ahaada, waxaa rabaa kisir taabto, mar dhow waa soo xirina, breegayna aadayna. Xildhibaanaa la dooranayo lagu leeyahay. Ha, xildhibaanadoo yaa soo dooranayo? Yaa go'aan ka soo gaarayo? Oday dhaqameedaa go'aan ka soo gaarayo. Okay, system 4.5 anlc cudurkoo doonaba hawatee, oday dhaqameedka go'aan ka soo gaarayo ma wuxuu noo soo soocayaa reerka halyeegiisa, geesigiisa, aqoon-yahankiisa ee baarlamaanka markuu fadhiisto Soomaali dhan uu matalaayo, fahmayo wuxuu matalaayo, culayskay leeyihiin, situationka dalka ka jira iyo dariskiisa iyo xaaladda adduunka ka taagan tahay? Maya. Wuxuu kuu soo doorayaa oday dhaqameedkaas midka lacagta ugu badan siiya, masiirkaaga diil ah. Yaa laga rabaa inuu ilaalsado? Annagay shacabka ahayd. Annagan maxaa naloo diray? Inaan oday dhaqameedka difaacno. War oday dhaqameedkayga wax ka sheeg, xabadahaygaan la soo baxaya, qorigayga ka cabaysanaya, waa kii aniga masiirkayga gadaya, nacaska gacanta u saaray. Intaas ee naloo soo dooray, lacagta ay ku gadanayaan odayga ku gadayaanna kuwaan dalka ka ilaalin lahayn soo dhiibeen oo mirana meel lagu soo fadhiisinaya. Kuwaasaa baarlamaankaaga ka turjumayo, dastuurkaaga go'aan ka gaaraya. Kuwaasaa kuu aa rabtaa inay dal kuu difaacaan. Markay meesha soo galaanna maxay ku tartamayaan? Maxay rabaan? Lacagtii loo soo dhiibay ee kursiga uu ku gatay asaga hami kaga jiro inuu soo noqsado. Waa inuu motion keentahay madaxweynaha isbaaro caalamiha u dhex dhigtaa baarlamaanka dhexdiisa, si uu madaxweynaha programkiisa u fushin. Hadduu fushanayana waa inuu lacag dhiiba. Annagii maxaan nahay? Daawadayaal. Shacabka daana waxaan daawanaynaa si levelba levelka ugu hooseeyo annagii masiirkeenna iyo dalkii faraha uga baxayo. Maxaa loo baahan yahay kabacdi? Waxaa loo baahan yahay shacabka inay awoodda raggan la keensaday ee marionetka la leeyahay, madba midka raba la jiidanayo, sida la rabo, sida shaxda camal looga ciyaarayo, in laga qabto. Yaana ka qaban karo? Waxaa keliya ka qaban karo dad fahansan waxa dalka ka jira. Waana sababta waxaan samaynayo aan u samaynayo. Aniga hooyaan ahay, afar cunugaan haystaa, laba baarlamaanaan ku jiraa, laba jagoo waaweyna baarlamaanka waxaan ka hayaa federaalka. Midla tahay inay shaqa la'aan ayna ihayn. Shaqo igu filan iyo howl igu filan waa haystaa yah, laakiin kama seexan karo dalkayga, sababtoo waxaan u baahanahay meel aan ku noqdo, waxaan u baahanahay meel ay carruurteyda ku noqdaan, waxaan u baahanahay wax aan leeyahay aniga. Yah, wixii raba ha lay sheego. Hadda markaan soo baxaya, madaxweynaha iyo chancellor kunyaan la joogay, ayagaa masiirka dalkooda kala hadla, waa dalkooda. Anigu waa leeyahay, waa la dagaalamayaa, waxayga waa ka soo dhacsanayaa, dadkayga waa ugu soo dhicinaya, sababtoo dastuurka ayagaa samaystay, waa dastuurkoodii, dastuurkaas waa ku shaqaynaynaa. Laakiin waxaan ahay iyo meeshaan ka imid waan ogahay, lagamana hadlaayo.
Taasna waajibay igu leedahay, waajibkeeda inaan guto waay. Waana taas sababta igu qasbayso waktiga aan haayo yah inaan waxaas dhoorto, ilaalsado, idinku dhagaxeeyo, garabaatiga idinku dhago, kuleetiga idinku dhago, si kasta aan idinkaga hortegi karana idinkaga hortago, haddaan shacabka kicin karana aan ku kiciyo. Waana taas waxaan rabno. Saas daraaddeeda yah dad badan oo wax fahansanaa taago aa og meeshaan ra'iisul wasaare hore ee Geediyaa fadhiya, iga raal ahaa, abtigeyna waa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan fariin yar abtigay kale Xasan u geysta. Qofka aqaana aan aadaya yah inta kale joogto geen kartana geyso. Dalkan annagaa iska leh. Haddaayay Faarax Macalin wax muhiim uu sheegay, Kuuba sida Guantanamo looga qaatay asaa micniyey inaan ku noqdo ma rabo. Hadday dalkan inta aan joogno maanta martida ku nahay, qayb baddeena ah ee si fudud mas-uul la'aan ah qayb laga siiyey, annaga waa soo guulaysanaan leena. Aniga saas uma arko. Waxaa lagala haray ku qabso ku qadimaysidii qaabka darnee dalka taalaya ka dhacday. Hadda waxaa nagu socdo waa saas. Sawirka Ismaaciil Muuse iyo Xasan markaan arkay, khayr ma filan ani. Waxbaa soo socday, kamana yeelaya rag siyaasadda intaas ku jiray, rag ninka na soo qaxweeye waalan yah ee fadhiyey inay fahmi waayaan wuxuu ninkan u socday iyo meelo u socday. Wax waa la soo saxiixay, Xasanna wax wuu ka ogaa, waa aniga fikirkayga yah. Waxaasna waa laysla soo saxiixay, waana la saxiixay, amba raba amba ha rabina. Abiy geesinimo oo bannaanku ku soo istaago, hadalladaas oo ku hadlaayo cad oo uga hadlo yah, waa ognahay in lagu jiro rag daaha gadaashiisa ku jiraan, bannaanka waxay rabaan ka sheegaan. Ma qabi lahayn hadduusan ishubin oo wax gacanta nooga hayn, laakiin arrinta ma taagno wuxuu soo saxiixay iyo wax sooma saxiixin. Hadda waxay taagan tahay caano daatay dabaqabo. Heshiis kasta wuxuu leeyahay wakti laga furfuran karo, gadaal looga dhaqan karo. Annaga waxaan rabnaa, idinka rabnaa, gaar ahaan dadka u dhowow la taliyaasha ah, in heshiiskaas aan sidaan haddii Soomaali la weydiiyana 80% haddaynan ka badnayn aaminsan yihiin in lasoo saxiixay, in laga noqdo. Waxa kale isla xisaabtamayno waa wax kale, laakiin dalkan hadda badbaado u baahan yahay. Qalad wuu dhici karaa, siduu rabyaba ku dhaco, laakiin hadda waxaan leenahay weli fursad, fadlan ha lagu noqdo. Saas daraaddeed raalli ahaada haddaan idinku dheeraade, cafi musaamax, laakiin codkayga waa maqlaysaan. Waxaan.